Abaal waa guday, laakiin balse qofka u guday ma noola. Aabbahay macaan weeye.
Laakiin xaq qof kuu galay, waxaa la yidhi inta xaqa gashaa waa badanta inta guddaasa yar.
Su-aashan kadis baa i weydiisay. Waa jira abaal lay galay, laakiin ma dhihi karo abaalka waa guday.
Abaal ruuxa ku gala waa loo gudaay, abaal ruuxa ku gala waa loo gudaay. Hadday gelin bacayn tahay igumaysamaysid adigiyo garadka garadka adigiyo garadka.
Horta abaal waa lii galay haa. Waxaas ugu horeeya waa labada waalid, ma garatay? Hooyo, aabe abaal aad iyo aad u weyn bay ii galeen. Ha noqoto inay soo koriyaan, inay dee heerka soo gaarsiiyaan, heer nololeed, heer waxbarasho, ma garatay? Waalidkii baa abaalka ii galeen baa jira, laakiin abaalkaas waalidee lama gudi karo. Waalid abaalkiisa xitaa haddaan xajka geeyo maamada ama aabe xajkooda, waxaa la yidhi, waa la sheegay, waxa lagu sheegay axaadiista, waalidka waxaa la yidhi ilaa xajka xitaa haddaa geysa abaalkooda ma aad gudin, ma garata? Marka baayo xaqa waalidka iyo abaalka waalidka wax la gudi karo maahan, laakiin waxaa la awoodaa in mataqaanaa loo ixsaan falo, wanaag loo sameeyo, siday markaad yareed oo kugu soo barbaariyeen ay wanaag kugu sameeyeen inaad adigana ugu abaalgudid. Intaa unbaa mataqaanaa maanta awoodnaa. Laakiin xaq qof kuu galay, waxaa la yidhi inta xaqa gashaa waa badanta inta guddaasa yar, ma garata? Xaq horta qof kuu galay siduu kuu galay horta sinaba looma gudi karo, inaad soo dhaweysid maahane.
Su-aashan kadis baa i weydiisay. Waa jira abaal lay galay, laakiin ma dhihi karo abaalka waa guday. Marka abaal lay galay waa badan yahay dabcan. Markii waalidka laga yimaado, dad badan oo abaal ii gaday baa jira, laakiin waa kala mudan yihiin abaalka. Halakan ma jecli inaan ka sheego, private bay yihiin arrimahaas. Abaalka insha Allah gud baa is leeyahay, laakiin weli ma gudin.
Abaal haa, laakiin ma aan gudin, laakiin waa lay guday, laakiin anigu insha Allah waa gudi doonaa.
Wallaahi horta qof abaal ii gala horta waxaa waay labadeeda waalid waaye. Abaalkoodan mid anigaa gudi kara maahan. Xitaa haddii aan xaramka waxa waa geeyey, xataa abaalkooda ma gudi karo. Markii laga soo tago yacni labadeeda waalid, waxaa jirta gabar aan aniga iyada wada sheekaysan jirnay oo xiriir naga dhexeeyey oo maanta aa kala harnay, ma fahante? Qoftaas abaal weynaa u hayaa. Abaalkeedana waxaa waaye haddaa isku soo noqono insha Allah, waxaa rajaynayaa in abaalkeeda aa gudi doono insha Allah.
Abaal waa guday, laakiin balse qofka u guday ma noola. Aabbahay macaan weeye. Waxaa u bixiyey kelideyda. Marka aabba, Ilaahay ha kuu naxariisto.
Qofkii nolosheeda intaa noolaa oo wax isiiya ama wax ii sheegay wanaagayga ah, dabcan abaal waa ii galay. Laakiin walaahi abaal weyn aa guday ma sheegi karo, laakiin abaalkayga ugu weyn intaa noolaa waxaa dhihi karaa waalidkay baa ii galay, siiba aabbahay oo carruurtayda iigu jecel, itusiyo inuu iigu jecel yahay oo kaleeto. Daadhoo dabcan aabba waxaasaa u baahanaya, xataa ifan hadduusan ahayn ii raadiyo. Marka waxaan jeclahay inaan aabbahay u abaalgudo in badan iyo hooyaday.
Caaisha Halgan, warbaahinta Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.